Dhulbahanta waa hadlo, wuxuu ka hadlay baahida uu qabo Ceerigaabo. Warsangelina waa hadlay, waxuu ka hadlay baahida uu qabo SSC Khaatumo. Danayna waa hadla oo waa calaacala. Somaliland maxay tidhi? Ha la sii share gareeyo clipka, jaranka followda ha lagu boobo, bahalka adariska ha lala dhaco. Waaya, Dhulbahanta waa hadla, waxuu ka hadla baahida uu qabo Ceerigaabo. Ceerigaabo baahida uu qabo ayuu ka hadla. Ninka la yidhaahdo Warsangelina waa hadla, waxuu ka hadla baahida uu isna uu qabo SSC Khaatumo. Halkaa markay maraysaa Danay hadla, weerar ku socdu arko calaacal buu ka wareegay. Wuxuu yidhi waxba dhowran maayee, dhuucaan wax goynaya. Haddaba dunidan aynu maanta taagannahay waa duni Dhulbahanta Puntland iyo Somaliland ba u hanjabayo quuso adigu yahay. Xaggee xaaladaha rasmiga ay marayaan? Dhulbahanta wuxuu rabaa Ceerigaabo ama tollaay ha ku qaado, ama xoog ha ku qaado, ama futaduu dhaafsado ha ku qaado, inuu qaaduu rabaa, inuu qaaduu rabaa, inuu qaado ayuu rabaa. Halkaa markay marayso Dhulbahantow waa arkayo iminka waxaad tahdeen quwad Ilaahay mooye cid kalena baacin mayso. Wixii idinka bixi jiray iyo kelmadiinnii ha ku dhegina. Talaa iyo daarooda hartiyo waa lana laayeeyey, waa lana gumaysanayaaye, dhuudhaayey, intaad dhuxula faraha ku qaadataa horta hadhow waxa ayaan idinkaga dhigin. Abtiyaal, waa talaan idiin soo dirayo, ka fiirsada idin odhan maayo umaba yeeshaan ilaa aad dalag tidhaahdaan oo dabeedna hulucu idin leefo. Wallaydaan laydiin odhan ka fiirso, oo wallaydaan uga joogin, oo wallaan laydiin odhanay. Waxaanse leeyahay waxa aad raadinaysaan ee aad goobaanka ugu warwareegaysaan, Allah igaan ku dhaartay waad helaysaan, Allah igaan ku dhaartay waad helaysaan, iyadoo hagar la'aana baad helaysaan. Puntland iyo Danay hadalkiisa iyo calaacalkiisa iyo weerarka ku socday xagga isagu Xamse iyo Xasan ku wado iyo Dhulbahantaha warbaadiyada ilaah warbiyaal waxaan ka warrami karaynaa. Warma waxaan ku odhan karaynaa Dhulbahanta majeerteeriyo isagu hajabaya miyaa lagu odhan karaynaa adduunka ilaah oo madaxii baa mijaloo rog arkiliifka naga share garee oo sidaan u yaabay u yaab. Asalaamu calaykum.